Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qarka u saaran in ay gaaraan heshiis siyaasadeed soona gebagabeeyaan khilaafka ka dhex xaloosnaa maalmihii lasoo dhaafay. 11 xubnood oo ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu doortay Garowe iyo doorashadaasi oo muujisay musuqa hareeyey doorashada Soomaaliya ee sanadkan. Cumar Finish oo xilka ka qaaday guddoomiyaasha afar degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir, kuwo cusubna magacaabay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la sheegay inuu soo afjaray mustaqbalkiisa siyaasadeed kadib markii uu soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaya lix kursi oo ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo Xaaf oo isku diyaarinaya inuu dagaal la galo Qoorqoor. Iyo Jenaraal Xuud oo diiday in musharaxiinta u tartamaya ka mid noqoshada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay tagaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble ayaa qarka u saaran in ay gaaraan heshiis siyaasadeed oo lagu soo gebagabaynayo khilaafkii ka dhashay arrinka awoodsiinta hay-adaha dowladda ah ee maalmihii lasoo dhaafaa taagnaa, kadib markii uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka joojiyey hay-adaha dowladda inay galaan heshiisyo caalami ah, Rooblana uu ku adkaystay inay heshiis kasta geli karaan. Waanwaan aan loo kala harin oo saacadihii lasoo dhaafay laga dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan dalka Kenya ayaa iminka u dhow in wejigeeda koowaad uu guulaysto, waxaana la isku dayayaa in xiisada la qaboojiyo oo ugu yaraan aan la dareemin in labada xafiis ay sii kala fogaanayaan oo Rooble uu ka shaqaynayo guuldarrada Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu qanciyey in aanu dhibaato weyn u arkin booqashada uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku tegay dalka Kenya, halkaa uu heshiis kula gelayo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo dib loogu soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dal. Waxa ay saaxiibada madaxweyne Farmaajo ee la taliyaasha iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada isugu jira ay ku qanciyeen madaxweynaha in uu aqbalo dib u soo celinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo uu ra-iisul wasaaruhu ku adkaystay, iyo hagaajinta cilaaqaadka ay Soomaaliya la leedahay dalal badan oo xiriirkooda uu xumaaday intii uu Farmaajo xafiiska joogay. Waxaa kaloo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xafiiskiisu ay aqbaleen in la damiyo dagaal dhinaca baraha bulshada ah oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay taageerayaasha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku weerarayeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ay dhowr jeer ka faafiyeen warar been abuur ah oo ay ka mid yihiin in ra-iisul wasaaruhu uu Kenya kala heshiin rabo arrinka badda oo laga soo celinaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Hase yeeshee uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku celceliyey in Soomaaliya aanay wax gorgortana ka geli doonin kiiska dacwadda badda. Rooble wuxuu kaloo ka carooday war qoraala oo lagu soo daabacay bogga madaxtooyada Kenya oo Uhuru Kenyatta ku codsaday in arrinka badda laga wada hadlo, balse daqiiqado kadib laga saaray warkaasi bogga rasmiga ah ee madaxtooyada Kenya markii ay dhibsadeen wafdiga ra-iisul wasaaraha oo sheegay inaan gorgortan laga geli karin badda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo markii hore ku andacoonayay in isagu uu yahay shaqsiga keliya ee u taagan inuu difaaco badda Soomaaliya ayaa iminka arkaya in Rooble uu isna muujinayo taxadar weyn oo la xidhiidha inaan biyaha Soomaaliya lagala gorgortamin Kenya oo go'aanka kama dambaysta ah laga sugo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Sidaa darteedna waxa keliya ee Rooble danaynaya ay tahay in la hagaajiyo cilaaqaadka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, oo uu Farmaajo dareensan yahay haddii uu sidii hore kusoo noqdo xidhiidhka wadamada dariska ee Soomaaliya iyo Kenya in ay dowladda Kenya ka shaqayn karto sidii uu meesha uga bixi lahaa, dhaqaalana ku bixin karto doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee dabayaaqada sanadkan dhacaysa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si buuxda u aqbalay dhexdhexaadinta, wuxuuna sheegay in uusan isagu marna doonayn khilaaf siyaasadeed oo waqtigan ka dhex curta hay-adaha dowladda, siiba xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha, islamarkaana uu aqbalsan yahay inuu si dhow ula shaqeeyo madaxweyne Farmaajo, balse laga doonayo madaxweynaha inuu aqoonsado awoodda xukuumadda xilgaarsiinta oo uu isaguba horay ugu gacangeliyey inay hogaamiso hanaanka doorashooyinka iyo amniga dalka, iminkana ay tahay tan wadanka ugu sarraysa ee iyadu ka mas-uulka ah gelidda heshiisyada caalamiga ah iyo socodsiinta howlaha dowladda horyaalla. Dhexdhexaadintan iminka lagu qaboojiyey dagaalkii dhinaca warbaahinta iyo kii tooska ahaa ee ka dhex taagnaa saacadihii lasoo dhaafay xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo kan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa suurto gelinaysaa in ay labada mas-uul gaaraan heshiis buuxa, mar kalena laga dhabeeyo iskaashigii uu Rooble xafiiska ku yimid oo ahaa ka shaqaynta sidii uu Farmaajo mar kale talada dalka Soomaaliya dib ugu soo laaban lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa dareensanaa saacadihii lasoo dhaafay in dagaal siyaasadeedka isaga iyo Rooble uu wax weyn ku lumin karo, haddii uu sii socdana ay isaga guuldarro u tahay oo uu Rooble ka shaqayn karo sidii uu usoo bixi lahaa musharax aan Farmaajo ahayn oo Soomaaliya madaxweyne ka noqda. Wuxuuse qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in dagaalka lasoo gabagabeeyo, iyada oo la rajaynayo marka uu Rooble dib ugu soo laabto Muqdisho in la yeesho kulamo dheeri ah oo is-afgarad buuxa ay ku gaarayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Magaalada Garoowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland waxaa ka dhacday doorashada 11 kursi oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo uu horay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ugu soo sharaxay 22 qof, hase yeeshee 11-kaasi kursiba ay doorteen golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland. Kursigii ugu horreeyay ee aqalka sare ee kasoo baxay Garowe waxaa ku guulaystay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland, horeyna sanatar u ahaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay, Cabdiraxmaan Farole, wuxuuna helay 54 cod, halka shaqsigii la tartamayay oo ahaa Maxamed Colaad uu isna helay 11 cod. Xubnaha lagu doortay Garowe waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ay cod gacantaaga ku doorteen golaha wakiilada ee Puntland, sidaasna ugu biiray aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay u tanaasushay musharaxii la tartamayay ee Kowsar Cabdulaahi. Waxaa sidoo kale ka mid noqday aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya wasiirka dekedaha Puntland Maxamed Cabdi Majiino oo cod gacantaaga loogu doortay ka mid noqoshada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu u tanaasulay musharax Maxamed Geedi oo la tartamayay. Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa isna cod gacantaaga loogu doortay ka mid noqoshada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana isna u tanaasulay musharaxii la tartamayay ee Cabdulaahi Xaashi. Gudoomiyaha gobolka Bari ee Puntland Cabdisamed Yuusuf Abwaan ayaa isna cod gacantaaga loogu doortay ka mid noqoshada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu doorashada ka haray musharax Ismaaciil Mire oo la tartamayay. Ganacsade Daahir Ayaanle Siciid ayaa ku guulaystay kursiga lixaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii cod gacantaaga ay ku doorteen 64 xildhibaan oo u ogolaatay inuu ku biiro aqalka sare, wuxuuna noqday sanatarkii lixaad ee kasoo baxay Puntland, halka musharaxii kale ee la tartamayay ee Maxamed Cumar Maxamuud uu ka haray tartanka. Waxaa sidoo kale ka mid a xubnaha maanta Garowe lagu doortay Farxaan Cali Xuseen oo mar kale loo doortay ka mid noqoshada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana cod aqlabiyadla ku doortay baarlamaanka Puntland. Wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo beeraha ee Puntland Seynab Ismaaciil Tiimbiye ayaa loo doortay iyana ka mid noqoshada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana u tanaasushay musharaxii la tartamayay ee Aamina Jaamac Ibraahim. Wasiir dowlaha kalluumaysiga Puntland Cabdiqani Geelle ayaa isna ka mid a xubnaha maanta lagu doortay Garowe. Waxaa sidoo kale ku jira Samiiro Maxamuud Xaaji Cawad oo iyana cod gacantaaga ay ku doorteen xubnaha golaha wakiilada ee Puntland markii ay u tanaasushay Naciime Axmed oo la tartamaysay. Sareedo Maxamed Xasan ayaa iyana cod gacantaaga loogu doortay ka mid noqoshada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana u tanaasushay musharaxii la tartamayay ee Fartuun Yuusuf.
11-ka xubnood ee ay maanta doorteen golaha wakiilada ee Puntland waxaa horay u soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kuraastaasi u xiray lana tartansiiyey dad u muuqday malxiis siyaasadeed oo iyaga u nacamlaynayay, balse aanay kala kulmin loolan adag. Waxaana doorashada ka dhacday Garowe ay ahayd tii ugu tanaasulka badnayd, maadaama musharax kasta oo soo istaaga uu u tanaasulayay kan kale ee la tartamaya, sidaasna cod gacantaaga loogu dooranayay. Doorashada ka dhacday Garowe ayaa muujisay sida ay madaxda maamul goboleedyadu ugu awood sheegteen muwaadiniin badan oo doonayay inay u tartamaan ka mid noqoshada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana lagu tilmaamay doorashada sanadkan ee aqalka sare inay tahay tii ugu musuq maasuqa iyo isdabamarinta badnayd. Marka laga qiyaas qaato doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo oo lagu biiriyo tan magaalada Garowe, ayna xigi doonto tan berri ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb, ayaa la sheegay in dhammaantood ay yihiin doorashooyin natiijadooda lasii ogyahay oo kuraasta dad gaara loo xiray, tartan adagna uusan ka jirin. Madaxda maamul goboleedyada oo la siiyey awoodda soo xulista musharaxiinta u tartamaya ka mid noqoshada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inay awooddaasi ku tagrifaleen oo ay muwaadiniin badan u diideen xaquuqdooda aas-aasiga ah, tartankana ay ka reebeen. Siciid Deni ayaa 11-ka xubnood ee uu soo saaray oo u badan xubnaha golihiisa wasiirada iyo saaxiibadiisa gaarka ah waxa uu kusoo xushay in ay isaga u codayn karaan haddii uu isku taago kursiga madaxweynaha Soomaaliya, halka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo horey afar kursi u soo saaray, doorashadooduna ay ka dhacday Kismaayo, uu kusoo xushay shakhsiyaad isaga aragtidiisa la dhacsan oo Farmaajo mucaarad ku ah. Dhinaciisa, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shan kursi soo saaray, doorashadooduna Baydhabo ka dhacday, ayaa waxa ay noqdeen dhammaantood kuwo u janjeera dhinaca Villa Soomaaliya oo kuraastaasi laga safay saaxiibada gaarka ee Laftagareen uu gacanta ku hayo. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu eedeeyey in ay si qaldan u wajaheen doorashada Soomaaliya ee sanadkan oo la rajaynayay inay ka bedelnaato doorashooyinka hore, balse sida lagu daahfuray doorashada aqalka sare ayaa muujinaysa qaabka ay noqon doonto tan aqalka hoose oo la rajaynayo in ay boob iyo awood sheegasho xoogani ka dhacdo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xilka ka qaaday gudoomiyaasha afar degmo, isaga oo magacaabay kuwa cusub. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xilkii ka qaaday afar gudoomiye degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Gudoomiyaasha xilka laga qaaday ayaa kala ah: kow, gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir; laba, gudoomiyaha Kaaraan Abshir Kaaraan; saddex, gudoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cismaan Jaamac; iyo afar, gudoomiyaha degmada Hiliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle. Waxaana xilka gudoomiyaha degmadaasi loo magacaabay Miro Salaad Dhuxulow. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aada loogu hadalhayay in xilalka laga qaadi doono qaar ka mida gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taasi oo ugu dambeyntii rumowday oo uu ka dhabeeyey Cumar Finish, isaga oo xilka ka qaaday afar gudoomiye degmo oo lagu eedeeyey inay ka gaabiyeen shaqadooda. Cumar Finish ayaa xilka qaadista ku beegay xilli kala guur ah oo dalku uu wajahayo doorashooyin, Muqdisho iyo gobolada kale ee dalkana ay ka socdaan doorashada xubnaha kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, tii siibaatan aqalka sare. Waxaana la sheegay in Cumar Finish uu ka taxadarayo in dadka xilalka loo dhiibaya ay noqdaan dad isaga ka agdhow oo xitaa haddii uu isagu meesha ka baxo ay sii joogaan inta xaaladda kala guurka ah lagu jiro haddii ay dowlad cusubi dhalato. Cumar Finish wuxuu sheegay in loo baahan yahay in horey loo dhaqaajiyo shaqada maamulka gobolka Banaadir, isaga oo kula dardaarmay shakhsiyaadka uu magacaabay inay shaqada sii dardargeliyaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa lagu eedeeyey in uu si awood sheegasho ah u wajahay soo xulista musharaxiinta u tartamaya ka mid noqoshada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli uu Qoorqoor shaaca ka qaaday musharaxiinta lix kursi oo ka mid ah sideedda kursi ee Galmudug ay ku leedahay aqalka sare. Ayaa arrintaasi waxaa ka horyimid qaar ka mid a musharaxiintii doonayay inay tartanka ka qayb galaan, balse loo diiday, oo ay ku jireen Abtidoon Yare iyo sidoo kale Yuusuf Caynte Jaahweyn iyo kuwo kale oo dhammaantood tartanka loo diiday.
Xubnaha uu Qoorqoor soo saaray ee ku tartamaya lixda kursi ayaa waxa ay kala yihiin Cabdi Axmed Dhuxulow iyo Nuur Xasan Guutaale, waxaana la rajaynayaa kursigaasi inuu dib ugu soo laabto Senator Dhuxulow oo ku fadhiyay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Kursiga labaad waxaa ku tartamaya Yuusuf Geelowgaas iyo Daahir Faarax Fiidow, waxaana kursigaasi la galban doonaa Yuusuf Geelowgaas, halka kursiga saddexaad ay ku loolamayaan Siciid Siyaad Shirwac iyo Maxamed Daahir Maxamed, waxaana laga leeyahay kursigan magaalada Cadaado, iyada oo la rajaynayo in uu ku guulaysan doono Siciid Siyaad Shirwac oo ka mid a iminka xubnaha golaha wasiirada ee Qoorqoor. Kursiga afraad waxaa ku tartamaya Samsam Daahir Maxamuud iyo Farxiye Maxamed Guure, waxaana ku guulaysan doonaa Samsam Daahir Maxamuud. Kursiga shanaad waxaa ku tartamaya Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Ismahaan Cabdi Xuseen, waxaana la rajaynayaa inuu kusoo baxo Cabdixakiin Macalin Axmed, halka kursiga ugu dambeeya ee lixaadna ay ku loolamayaan Duniye Maxamed Cali iyo Qadra Cabdulaahi Isxaaq, iyada oo la rajaynayo in kursigaas ay ku guulaysato Duniyo Maxamed Cali. Waxaase daqiiqado kadib markii uu Qoorqoor liiska shaaciyey qayladhaan culusi ay kasoo yeertay musharaxiintii doonayay inay tartanka ka qayb galaan, balse Qoorqoor uu liiska ka reebay. Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon oo loo yaqaana Abtidoon Yare, oo kursigii uu ku fadhiyey ee golaha shacabka uu Qoorqoor u raray aqalka sare islamarkaana laga reebay liiska musharaxiinta, ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu ku tilmaamay nin jaahilnimo ku weynaaday, sida uu sheegay Abtidoon Yare. Qoorqoor ayuu sheegay in kursiga tirsigiisu ahaa Hoob 248 uu ka wareejiyey golaha shacabka una weeciyey aqalka sare, isaga oo u xiray kursigaasi Siciid Siyaad Shirwac. Wuxuuna sheegay in kastoo ay saaxiiba yihiin Shirwac, haddana inuu dareemayay in cadaalad darrada Qoorqoor ay Galmudug u horseedi doonto burbur iyo kala qaybsanaan. In kursiga loo raro aqalka sare ayuu sheegay inay ka dhigan tahay in aqalka hoose uusan xitaa u tartami karin, maadaama kursigiisii aqalka sare la geeyey islamarkaana laga hor istaagay inuu ka mid noqdo musharaxiinta ka qaybgalaya baratanka loogu jiro kursigaasi aqalka sare ee laga leeyahay degmada Cadaado. Abtidoon oo aada uga carooday go-aanka Qoorqoor wuxuu sheegay inuu cambaaraynayo dulmiga uu Qoorqoor ku kacay, isaga oo sheegay in uusan lahayn khibrad hogaamineed islamarkaana uusan ka talin masiir ummadeed. Qoorqoor ayuu ku sifeeyey nin aan waxba ka garanayn arrimaha siyaasadda oo u muuqda inuu gacantiisa kusoo afjarayo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Sheekh Yuusuf Caynte oo isna ka mid a xubnaha laga reebay tartanka aqalka sare islamarkaana loo diiday inay kasoo muuqdaan liiska musharaxiinta tartanka ka qaybgalaya, ayaa isna ka horyimid cadaalad darrada uu ku kacay hogaamiyaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wuxuuna sheegay inuu haystay taageero ballaaran oo uu ku kalsoonaa codka baarlamaanka Galmudug, haddii uu tartanka ka qaybgeli lahaana ay sanatar u dooran lahaayeen, balse Qoorqoor uu tartankii ka dhigay mid xiran oo kuraasta loo wada xiray dad gaara. Wuxuu sheegay Yuusuf Caynte in loo baahan yahay in la helo doorasho cadaalada, isaga oo wax laga xumaada ku tilmaamay in doorashooyinka ay beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed sugayeen inay u dhacaan si cadaalad ah in maanta ay noqdeen kuwa la isku dulmiyo oo muwaadin kasta laga hortaagan yahay inuu ka tartamo deegaankii uu ka soo jeeday. Qoorqoor ayaa dib u dhigay laba kursi oo tartankoodu uu aad u adag yahay, waxaana kursiga ugu adag ee Galmudug yaalla laga leeyahay magaalada Gaalkacyo, waana kursiga ay ku loolamayaan Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug, waxaana la loolamaya Maxamuud Kudun Xiimaa. Waxaase la sheegay in Qoorqoor uu doonayo in kursigaasi uu muddo dib u dhigo, isaga oo la doonaya saaxiibkiisa dhinaca siyaasadda ee Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo iminka ku maqan furinta hore ee dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug. Wuxuu doonayaa Qoorqoor in kursigaasi uu u xiro Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, hase yeeshee Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug, waxa uu ku goodiyey haddii kursigaasi loo xiro Cabdi Qaybdiid oo isaga tartanka laga reebo in ay dhacayaan waxa uu Xaaf ku tilmaamay qiyaamaha oo uu soo afjarmi doono mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Qorshaha gaarka ee Xaaf u degsan ayaa la sheegay inuu yahay haddii uu Qoorqoor tartanka ka reebo in isaga iyo xubnaha kale ee gadoodsanba ay maamul cusub ka dhisaan qaybo ka mida Galmudug, islamarkaana ay Qoorqoor kasoo horjeestaan doorashadii uu kusoo baxay. Wuxuuse ka taxadarayaa madaxweynaha maamulka Galmudug caqabada kaga imaan karta dhinaca Xaaf, isaga oo doonaya in ka hor inta aan tartanka laga reebin la qanciyo. Waxaa sidoo kale uu Qoorqoor dib u dhigay kursiga aqalka sare ee laga leeyahay Caabudwaaq oo ay isku haystaan Villa Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, saacadihii lasoo dhaafana lagu muransanaa oo xitaa ay isugu dhaceen kursigaasi dartiisa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Lixda xubnood ee la rajaynayo in Khamiista lagu doorto magaalada Cadaado ayaa afar ka mida waxaa la sheegay inay u janjeeraan dhinaca mucaaradka, halka laba kalena ay u janjeeraan dhinaca Villa Soomaaliya ama madaxweyne Farmaajo. Hogaamiyaha jabhadda xaqudirirka gobolka Hiiraan Jenaraal Xuud ayaa u diiday musharaxiinta u tartamaya ka mid noqoshada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inay tagaan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuuna Jenaraal Xuud sheegay in musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka Soomaaliya inay ku biiraan aysan imaan karin gobolka Hiiraan, siiba degmada Beledweyn oo ka mida labada deegaan doorasho ee Hirshabeelle, islamarkaana la rajeynaya in lagu doorto 25 kursi oo ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Horey waxa uu jenaraalku kaga hor istaagay Beledweyne hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo doonayay inuu halkaasi isu caleemo saaro, balse uu Jenaraal Xuud diiday inuu cagdhiga Cali Guudlaawe Beledweyne, wuxuuna wacad ku maray in halkaasi laga yegleeli doono maamul cusub oo dadka reer Hiiraan ay leeyihiin, kadib markii uu Jenaraal Xuud ka cawday habdhismeedka maamulka Hirshabeelle oo caasimadii iyo madaxweynihiiba la isugu daray gobolka Shabeellaha Dhexe, qorshahaasi oo ay ka shaqaysay Villa Soomaaliya, siiba xafiiska madaxweyne Farmaajo. Waxaase ka dhashay khilaaf xoogan oo ilaa iyo iminka uu ka dhaqaaqi layahay maamulka uu Cali Guudlaawe hogaaminayo. Jenaraal Xuud oo ciidamo fara badan ku haysta hareeraha Beledweyne wuxuu sheegay haddii musharaxiinta aqalka hoose u tartamaya ay Beledweyne yimaadaan inuu tallaabo ka qaadi doono, waxaana welwel laga qabaa in doorasho ay ka dhacda magaalada Beledweyn, iyada oo uu jiro shir gaara oo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ka yeelanayaan halka lagu qabanayo doorashadii Beledweyne la rajaynaya inay ka dhacdo iyo magaalada Garbaharey oo ah labada goobood oo iminka laga walwalsan yahay in ay doorasha ka qabsoonto, islamarkaana qasbi kara in goobaha deegaan doorashada lagu soo koobo caasimadaha dowlad goboleedyada iyo caasimada dalka ee Muqdisho. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.